Waa kaaga baxaya jiro hartigana aa sheegaysa la wasaa. Dadku waa dad
May anigu jawaabta in laga aamusay in kaloo ma sugayadii waa intaa madaxweyne leenahay inaynu inagu madaxweyne ma nihin. Jawaabta ama saraakiishaas u bixisa ama madaxweyne u bixiyo ma suganaa. Haddii laga aamusana dee waa arkanaa meesha intaasaa taallaa inay wuu cadaystay wuu soo wada baxay way ku wada socdaan.
Wasiiro wasiiradda wasiiradda u jawaabtaa laleebe garaad.
Wasiirad iyo wasiiradda jawaabtay maxay tahay niyow naagahan iyo waxna waqtiga sugaysa maxay
Jiro mid baa ii sheegaa. Horta wasiiradii waxa ka baxo waxba ma jawaabin, cidina ma jawaabin.
Maxaa khaldan tahay?
Jiro horta dhibaata taagan ninkan waa tubaraac buu wadaaye.
Miyaanu dhibaato ahayn? Miyaa kii barkada ahayn mise qof kale weeye?
Ma garanayo.
War may garaad, may garaad, mise tubraac maha garaad, maxaa qaldan?
Ma garanayo anigu iyo wax meelaha marmaraya oo sodaaga marmarayaan mana kala garanayo.
Soo qabto bal.
Niyo horta jiro dhibaata taagan. U dhibrinteena badan dhibaata inoo keenaysaa.
Wadataan la yaabanahay weeye dee.
Ninka
Niyow dhulbahanta wuxuu u baahan yahay dadka inuu laayo.
Waxaa la
Dhulbahanta wuxuu u baahan yahay dadka inuu laayo. Qofkii ka hor yimaada madaxa bad kala dhaco. Wallaahi wabilaahi watallah ma jeerta inuu laayo ciddii ka hor timaada wada jiro u baahan yahay madaxa lala dhaco.
War Cabdidulow, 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 soo dhawo. Ha dhamaystay hagarmaanay hagarmaano siitana.
Horta niyow dhibaata jirta. Nimankaasaynu ugu dhibrinaynay ay u naaxnaaxeen. Waxaa la yidhi gafanuhu marka hore waa shil, marka dambena gafanuu noqdaa, markuu dhiigga gafanuu noqdaa, aakhirkana wuu qarxaayo bolol buu ku dambeeya.
Dhagaa iska hagaaji.
Xilligii ay baabi'i lahayd bay ku jirtaa. Xilligan dhibka taagan waynu u dhibrinay reerkan oo
Dhulka ka hadlasaan iyo ceri gaabadan iyo waxaana ka hadlasaan u garan maayo dhibaato. War waa maba lagu maqlaya ninkii madhigihii uu cunaya talo ku xanaaqee.
War miyaan lay maqlayn?
UK soo laabada, UK soo laaba wogsinaya kaalika UK maxaa Waa lagu maqlaa.
War laga maqla miyaa laga maqlo?
Ah, hadda lagu
Wadhiyo waxaa dhulbahantahan sirsan baa sheegayaa. Horta nimayow Ceergaabo iyo meeshaas ku busirsannahay ma jeerteen. Haddaad damac rabtaan inaad damaqdaan, haddaad rabtaan inay idin ogolaadaan, haddaad rabtaan inay soo ooyaan sida dumarka, haddaad rabtaan waxaad rabtaanba inay idinku raacaan, yaa nimankii Nuur Axmed hubkooda hala diro, hala geeyo magaalada Garowe. Hadalba waa go, hadalba gawdan ka aqaanaa buu yidhi. Xanuunka iyo nabarku Garowe marka diyaarad iman weydo, gaadhina shaqayn waayo, waxna Mudug ka iman, waxna bari ka iman waayaan, yadaa wada hadalku deg deg, emergency, emergency baan ku idhi. Dhulbahanto isdhulrinta iska daaya iyo isdhuldhigga iyo toljacaylka iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan.
Waaba la yaabanaaba dadkan.
Adduunkan hadda 2025-ka la maraya, hawada laysku dubanaya, hawada laysku dubanaya, hawada laysku dubanaya. Sacuudigii kuwii boqortooyada wada lahaa ee walaalaha ahaa baa isku haysta kursigii oo iswada laayay oo iswada warjaafay oo iswada xasuuqaya. Idinkuna oday dhintay 200,000 oo sano ka hor oo harti la odhan jiray yaa dabada nagaga
Maya, waxaan rabaanba sidii TikTokta iyo gabdhaha yar hiidkaa gaadhay hayaa lala hadlin. Reer Xamar hala noqdo, kan hala noqdo. Warka Sacad reer Xamar soo maha, warka Sacad.
War annaga hiidkaana gaadhay.
Jubudhu baa laga daba dhigi karaa niyow dhulbaanta
Oo innaga meel hiidkiina gaari karin, hiidkaana gaadhay garow waanu qabsanaynaa.
War faragelin buu sameeyey.
Waanu kala baranaynaa.
Faragelin baa la sameeyey. Kaa jaacidoo hooyadii wasaa soo laaba kordhiyo waree kaale kordhiyo khaniis iyo khaniis ku dhalay.
Horta Jiro wuxuu ku sheegaa. Khaatumo Khaatumo soo ma dhihin.
Kaale kordhiyo. Ama xilkaad dhigaysaan ama meesha jawaabaa bixinaysaan niyow.
Horta Jirow laba gobol sale lagama rabo.
War bal waxaas waa dambeeyaane iyagaaba laga samaynayaa.
Laba gobol laga rabo.
Waxa la yaabanahay reer Xamar hala noqdo maxay tahay?
Horta bay laba gobol soo lagama rabo. Horta laba gobol sooma rabno. Sacadba Gaalkacayuu qayb goosto gobol u ah. Waay Garowaheenna qaybteena usoo goosan weyn? Waay loo baryayaa? Waay Ceergaabo iyo dhulka iyo waaba wakti dambaba reerbaaba dego iska leh. Innagoo reerba aadin keenan horta maynu soo goosanno gobolkeennan. Qayle gar dhoweysay yagaa kaa ka carari doona ha dhowe. Kan horta aynu ku qabsanno inagu ogaag yaalla Garowe. Half to half, half to half. Wixii ka imanaya xaggaa iyo Mudug cashuurta inagu soo dhacdaa innaga, wixii bari aadayana cashuurta Puntland ku dhacdo, xo nagama gelin. Half to half, gobol to gobol.
Soo dhawo ninkan odagaa siiyo inaa hal mar ninkan odaga ma siiyaa. War soo dhawo saaxib. Maxaa anay qofkan hadlaya?
Kan way hurdaan, dad hurdaad u yeedhay.
May waxaan la yaabanahay mataqaanaa Waxaan la yaabanahay qofka kula hadlaya raba inuu yidhaahdo aamusna, wuxuu ku leeyahay Galmudug lagama hadlo. War xiniyaha Galmudug loola hadli waaye oo Dhulbahanta lagula hadlayo oo la rabo in laga aamuso oo la doonayo in subudho aan la dhihin, inaad subudho aan la dhihin, inaadeer 27 sano aad isbarateen, wanaagaagaa la bartay. Dhulbahanta intuu xeerinayo, war mid baan anigu idiin ogahay, dhalinyar badan baa wax badan ka baqaysaa inaad hagarmaan ikaadi garad hagarmaan.
Jiro hadda Bariga Laascaanood soo arag.
Garad ma isugtide wax dumarku dhahan iyo waxaas iyo aniga degdego ma hadlaa garad firi.
Siidaa siidaa garaad.
Garad dhegeyso, arrimo badan baa jira, hawlo badan baa jira, wax badan baa, tumbooyin badan baa xiriirsan ilaa hawdibadiis. Waa la ogyahay waxaas oo dhan, hawdibadiis waa la ogyahay waxaas oo dhan. Inaad run baa fiican, anigu hadalka runta ka caddaan ka aqaanaa. Madaxweyne loo maanta nin baa hadlay.
Waa run.
Madaxweynaha reerkiisii waa kula socdaan inuu Buuhoodle farageliyo, waa kula socdaa inuu ku bilaabo faragelin Dhulbahante, waa kula socdaa inuu usoo magacaabo nin la yaqaano oo Dhulbahantaha, waa lagula socdaa inuu yidhahdo hebel baa halkan matala, waa lagula socdaa wax walba. SSC faragelinteeda waa lagula socdaa. Innagoo faragelin bilaabinoo niman Warsangeliya halkaa kaceen oo xanaaqeen markii ay Laascanood kasoo degeen, in afka la furto oo dhulka cagaha lagu garaaco, la goraqaaqleeyo oo la yidhahdo Dhulbahanta waxaan dhici jirin baa dhacaya, Dhulbahanta waa isdilayna, mid aynu mutaysan baa dhacaysa, annaguna aynu ka helin ama aynu jeclaysan baa dhacaysa. Inaad xiniyaha wiilka Sacad lagu dhihi waayo, wallaahi baanan aqbalayn, wabilaahi baanan aqbalayn, watallaahi baanan aqbalayn, Dhulbahanta baa lagu dhacaya.
Xin iyo weyne dheh.
Isaaq iyo waxaana ka fikiraysaan maxay tahay niyow? War nimanka Isaaqa ka daranba ee raba Isaaq ka daranba waa Majeerteenkan halka jooga ay kula socdaan iyo Maxamuud Salmaanka ugu sokeynayo.
Xin iyo weyne. Waxay taa ku
Madaxweynahooda hadduu adkaysan kari waaye oo uu baraaranayo oo uu ooyayo, uu maanta leeyahay waxbaan dilayaa, Dhulbaanta waa idin dilayaa, naftiinna u tura, wax macquul gala maa, wax macquul gala maa garad wallah.
Waraa meega ii dhiibtay Jirow.
Anigu maanta waa qoslay wallahi.
Meega ii dhiib saaxiib, anaa hadlaya.
Qaado inaad qaado qaado.
Horta niman yahow, waa khalkhasheen markii runta laidin sheegay oo laidin hanjabay, sababtoo ah wax badan baa idinka xishoonayey, ehelnimo laidin muujinayey, walaalnimo laidin, dhaqan xumaa wadeen. Laascaano 2 sano ka hor baa lagu dagaalamayey, dagaalaha ka socda walaalaha ku dagaalamayey, laakiin maanta waxaa ka dhigteen xarun uu Hawiye kasoo duulo, kasoo duulaan tago baa ka dhigteen oo Puntland loogu duulo. Marka anigu waaga
Waxa codka macaan noo hanjabaya hagar baalow.
Aya horta muud waaga
Ku soco inaad ku soco ku dhegeysanaya.
Daabal daabal.
Waaga haddii anigu
Waa yara yaaban anigu yahay.
Damaar horta muud gala hadalka ii daaya, horta waa hadlayaa markaa ii jawaabaya.
Aye,
Haddaa waaga ogaan lahayd in Laascaano Hawiye ka dhigan doonaan kambaad ay kusoo duulaan tagtan lahaayeen, uma xoron laheen. Maantana xuduudihii Puntland baa kusoo xadgudubteen oo ka mid tahay Sanaag. Sanaagna waxaa ka degteen Jiidali iyo Masagan iyo Ardaa, kuwaasna jifa yar oo Muuse Ismaaciil laan kasoo ceersaday. Hal meel kama degtaan, hal meel kama degtaan. Hadda mid waxaa arkaya leh Garow waa weerarayaa Garow. War Garow waxaa kaaga horeysa waa Tukaraq. Tukaraq baa kasamkiiga yaalaya saxmeeyeeg oo gobolka Soola. Warna maxaa ogaara joogaan kowdhe gobolkaaga Soolna horta fiiri.
Hagar wax ma dhegeysanaa? Waxa codka macaan ma dhegeysanaa garad?
Qofkan yaroo carab kale naga turniyo.
War waaba ku kacsaday, dhaaf. Waa kacsaday be.
Muud gal, muud gal.
Waa kacsaday, dhaaf waxan. Gabadh baan mooday be. Macallaa baa.
Horta muud.
War naga
Warjiiro garaad hadee waa qolka
Diiro meesha ragga ma mayikaad ku kicinaysaa?
Qolku waa soo qabsanaya hadalka nasiib qolka xun yahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa yaabanahay wallah.
Mayikaa nuu kicina, naga tuur kana horta. Annaga
Hadda hadalka ma adkaysan karnaa, fiir hadalka ma xamili karna. Horta muud gal, hadalka horta xamil.
War ninka hadalka war ninka hadal sugo, warra ma sugo.
Hooyada iyo
Gobolkaaga Sool
Wuxuu naxariis badanaa. Wuxuu naxariis badanaa.
Naga taga hooyada iyo
Naxariis badanaa.
Bala kula carab weynaad ruuxa naga
Waxa aan la yaabanahay mataqaanaa aniga, waxa aan la yaabanahay mataqaanaa, waxa aan la yaabanahay adduunkan inuu rogmaday. Waxa ku garanaysaa adduunkan inuu rogmaday Dhulbahanta reer Xamar raba in iska dhigaan maanta.
Walle waa tan la yaabanahay walle. Horta ani waxay la yaab badan mataqaanaa. Ma jeerteen waxay ku leeyihiin ma ka dhaan, ma ku dhaan, ma ku dhaan, ma ku dhaan. Taasaa aniga raaxada iga qaadayba. Baasha haddaan maqlo
Waxaan la yaabanahay aniga Dhulbahanta dhahaya reer Xamar aan iska dhigno, hebel hiidkaa gaadhay, emotional soo diraya.
Nin intuu Qarno soo istaaga hanjabaya oo 10 kilomitir u jirta buu meesha la yidhaahdo Taleex oo uu hanjabada laga soo dirayo.
Horta mid ma kuu sheegaa?
Waa anigu waa dareemi karaya. Horta mid baa dareemaya, anigu waa ogahay dhinac dagaal baa ka furan, dagaal baa ka furan, dhinac dagaal baa ka furan, laakiinse waxaan hubaa, mataqaanaa, waxaan hubaa oo bilaahi oo tallaahi labadaba in la iskaga filaya, Dhulbahanta ku filaya.
wallaahi Jiiro, aniga ma maqlaysa horta? Wallaahi haddii Dhulbahanta ma jirtan dagaal ku qaado, inaan Isaaq dhabar jebinayn, xabadna ku ridayn, wallaahi waan hubaa labada
Ma ku dhacaanba dee, ma ku dhacaan? Yaa baryaya? Ma awood bay ku ma awood bay ku qaadaan maleeyihin?
Horta dhegeysamaya hadda Haddaynu Isaaq islayno, xabad haddaynu isku ridno, Majeertayno dhabar kaa tagto waa laga yaabaa, laakiin Isaaq inta aad islaynaysaa nimankaa oo aad is haysataan ood cid kale iska celinaysid, barta kuusoo dhaafi maayo, wuu ku sugayaa. Waana marxaladaha lagu kala yaqaano. Ninkani cadowgiisa uu ku arkaa, cadowgiisa ugu xun baa tahay, ka ugu daran baa tahay, laakiin muxuu sugayaa? In aad wax iska celisid, xoog uu kugu muquuniyo. Laakiin kan Majeerteen waa sidii gabadh yaroo masayrtay, marba dhinac bay bad kaaga dhufanaysaa, mar barida kaa gujinaysaa, mar shaarka kaa jeexaysaa, mar wax surwaalka kaa bixinaysaa, mar way ku daba ordaysaa, candhuuf bay kugu tufaysaa.
War ma Jaamac Siyaadoo maanta reer Xamar iska dhigaya? Ka warran garaad, hiidkaa gaadhay Jaamac Cali Kaar, hiidkaa gaadhay.
Majaacali
Hiidka iyo Dhashay was waxaaba la yaabanahayba ka Jaamac Siyaadoo reer Xamarka iska dhigaya maanta hiidkaa gaadhay golaha hiil.
Kaar reer Xamar iska dhigaya. Waa Jaacali Kaar, laba cisho gabadh reer Xamar shukaansaday, lacalaa kugu yaal, soo noqo, soo noqo.
Warjiirow.
Waana waa igu diraysaa, ninkaas waa igu diraysaa.
Warjiirow.
Haa kaasin.
War waa kee kaa had leedahay jacsiya raxawar iska dhigaya?
Waa kan xune Jaamac Cali Kaara jaacidoora hooyada annaga wasnihiidka gaadhay kulahaa, waxba ma odhan.
Jaacali Kaar baan maagaynaa.
Barorta kulahaa.
Jaacali Kaar baan maagaynaa.
Haddii Firdhiya ka jawaabi waayo, haddii Firdhiya ka jawaabi waayo, waa taageersanaa, xilka iska dhiibo.
War jaacidoora nooran.
Haddii Firdhiya jawaab ka bixin waayo, hadduu jawaab ka bixin waayo, faragelinna samayn waayo, oo weliba faragelin cad oo bareera samayn waayo, war waxaynu inagu waa ina caddaynaa.
Waraa. Waraa jiirow.
War wallaahi shan gaari baa ka wallaahi shan gaari baa
Oo dee horta anaa jaacidoora nooran dhexsho jirin.
War
Maya, ummadda halkana inaad la yaabanahay niyow.
Dee inaa anaa jaacidoor naga
Jaacali Kaar baan maagaynaa inaad.
Haa niyo, waxaan aqay jaacidoorka awal weyd ka xuman jirnay raalli.
Yani naxshoodiyo.
Diidoorkii reer Xamar baad ku bedesheen, maxay tahay?
Wallaahi, wallaahi, Dhulbahanto dhahay maanta reer Xamar iska dhignaa. War ma ninka intuu Qarno soo istaaga hanjabaya oo aan ku dhicin wiilka Sacadu inuu hanjabo, haddana uu kuleeyahay kasacadu ma hadli, lama hadli karo.
Yaa akhay.
Kasacad baqdin uu ka baqayo buu ula hadlaya, laakiin tol iyo wanaag aad xishmaynaysid buu kugu soo dheeranaya adiga.
Wallaahi bilaahi tallaahi. Hadda bishii shanaad soo garamaysa jirow, 380,000 baa 5 bilood lagu lahaa Puntland. Hadday bixisay, hadda bishii shanaad 12-keedu bixisay, Galmudug bayna siisa. Waa lacagtii ku baaqatay ilaa doorashadii kadib. Nacala.
Laba mid soo galay inuu wasiirku qodbaday oo yimaado Landani baa meesha awalba geeyo la ordayay maalintii, inuu wadankiisii waa nabada ku soo noqdo oo balaaya ma jirtee uu ka khudbaday. Wuxuu dad sheegayaa og ya dadkan miyagaa dadka daalacda. Hadduu u socdaa Xamar, wuxuu noo gabagabaynaya oo noo hogay oo nooga baayo ummadda iskugu dirayaa oo laysu baabiyo uu rabaa inuu xildhibaano sidiisii ula ordo. Lamana hayo xildhibaan lala ordo, lama hayo. Waxaas waa laga tashaday. Annaga xildhibaanada horay baa Xamar bayba
Buushow, qolka waa noo soo sheergaraysay markaa.
Waaya waay mayna. Maya inaad waa dood caafimaad qabta inaad dood siyaasi ku hadlayno.
War isagu waryaa sheergaranayo. Gogarada ha igu dhegin, adkayso, gogarada ha igu dhegin saaxiib, dhegayso. Xildhibaanadayda annagu Xamar bayba hadda ka dooran yihiin. Cid aan Hawiye ahayna loogu shubi maayo, cid aan Hawiye ahayna loogu shubi maayo. Annaga waxay noogu badisaa soo Isaaq.
Gabadhaas rabaa inaad sibiyo inaad wiilkaada UK ma maqashaa?
Yaa garaad, waa maxay qayladu?
Dhulbahanta ka war, reer Xamarka iska dhigay ka war, ilaa ku dhaar reer Xamar iska dhigno, hiidkaa gaadhay hebel. Nin maanta Qarna ka soo hanjabayo oo waxaan dhici jirin baa dhacaya. Faragelintii tii hore aad meesha aadeen baan idinku ciil qabaa.
War horta anigu Dani waa jiirow, anigu waa kuu sheegay, Dani waa nin fiican, waa taageersanahay.
Cadaysta.
3760 qof oo shaqaale oo Puntland jooga baa dhegaysanaya, ma garata? Oo Dhulbahantaa shaqo fiican buu hayaa, wuu wanaagsan yahay. Dhulbahantaha soo weerar ku dheh, hawl wanaagsan buu hayaa. Maxaa idinku la cabaadaysaan? Soo Dhulbahantaha Puntland ma joogaan oo ma deganaa?
Anna kuwa reer Xamarka iska dhigayaan la hadlaynaa.
Maya.
Danay shaqo fiican buu hayaa.
UK, maya, horta tan horta in jawaab
Danay buuggii buuggii Cabdullaahi Yuusufna ma akrin baan u malaynaya. Hadduu buuggii Cabdi wax akrin lahaa, waxbuu la socon lahaa.
Walaalahan kuwiinaale kuwa reexaar iska dhigaya la yaabana.
Marka dee dhulkaadi inaad hadle Wax reer niyo balukaadi walaal, bal markaan
Nimanka Puntland degaada la yaabana mala yaabantiin. Yaa la caayine.
Jirow inuu ereygan dhaho anigu wax badan baa sugayay, in runta laysu sheego oo la kala baxo oo Majarteen iyo Dhulbahanta kala baxo waa good point. Qofka keliya ku dhiiradana waa Deni. In la kala baxo oo nin waliba deegaanka iyo dhulka uu leeyahay uu degan yahay uu arko waa muhiim. Puntlandta Dhulbahantaha jooga ciidan iyo camaarka bay ka badan yihiin inta dowladda u shaqaysa. Waxaa agaasima waaxeeda. Waa in la kala baxo. Erey fiican buu ka dhawaajiyay Danay. Waa waalantahay adigu. Danaydaa waa landheere jiro maagne.
Ere waa muusihii labaad.
Qoobbaa wuxuu soo qoray.
Muusihii labaad weeye.
Qoobbaa wuxuu soo qoray, waxaa hubaal ah nacaybka Xasan u qabo Daarood in uu isku diro weliba Harti dhexdii.
Inaadan Puntland baas eeg. Baashu waa afjarmaysaa.
Ninka qoraya waa qoob, waa nina le Axmeda qoraya, waa ninkii ugu barida weynaa, nin Maxamuud Salmaana qaba hooyadiiba sharmuuta ahayd xiiran.
Eeg. Walaadha idinku anigu Wallaahi markaa khudbadda dana dhegaystay oo bilaahi inaan
Hooyadaadii sharmuutada ahayd
Wallahi anigu waa ku farxay wallahi.
jiro been kuu sheegin.
Wallahi waa ku farxay anigu.
Khudbadda Danay markaan dhegaystay 25 sano baan sugaya khudbad noocaasa. Khudbadda Danay markaan dhegaystay waa khudbaddii ugu fiicneed ee iga farxisa. Sababta ma taqaanaa? Puntland waa maxay? Waxa Puntland la yidhahdaa la baranaya, waa la kala baxaya soomaa. Puntlandu yay ku dhisan tahay? Yay Puntlandta yaa iska leh? Caasimadda Garowe yaa degan? Puntlandu wa'ayo, Dhulbahantuu wa'ayo, Majeerteenku wa'ayo. Erayo fiican buu ka dhawaajiyey Danay. Danay daa waa landheere. Danay shaqo fiican buu hayaa, aad baa halka uga bogaadinayaa.
UK Waxaa leedahay waa waxa weeye muusihii labaad. Waa Muuse Bixigii labaad.
Wal haddaan idiin sheega liiska Dhulbahantaha Puntlandta ah, caqligaagaa diidaya ee xubnaha dowladda fadhiya wasaaradda maaliyadda, wasaaradda
Oo UK waxaa leedahay ninkan isku dhex kariskuba joojinayaaba.
Dee waa la kala baxaya. Puntlandu intay sii jiri karto iyo intay taagnaan kartaa la eegaya. Dee waa waalantahay.
Alla noo wacana. Waa u ducaynaynaa markaa sidii Muuse.
Caasimadda Garowe way kala barmaysaa. Ma waalantahay adigu? Shaqo fiican buu Danay hayaa.
Wada deganaan maayo wallah. Inaan gaadhi dhex maray.
Dani waa hambadaaya heesta dalka Danay u dan dalka dadku waa Danay. Danay shaqo fiican buu haya.
Tani waa laandheera hadaa.
Sawirna dee sida Warsangeliga kamari Puntland u joogaa. Annagu hantiilayaal, mulkiilayaal, shaqaalaha dowladda, kuwa hoose, kuwa sare, xubinta baarlamaanka Soomaaliya lagu tegayo. Meesha waa Puntland lagu sheegay, waa Dhulbaantiyo iyo Maxamuud Salaam. Wax kalaa jira meesha.
Waa Dhulbahantiya in lagu qurxiyey. Nacaa laa idinku yaal.
Cali Saleebaan oo dhan waxay leeyihiin kursi baarlamaanka saddexaad, kaasina Fihiima keentay, Fihiima wiil ka dhalay. Waa intaa un, wax kale meesha yaalla. Meeshani waa Maxamuud Saleebaan iyo Maxamuud iyo Dhulbaante. Ma wax kalaa meesha yaalla? Meesha waa la kala baxaya.
Cali Salaam Fiima keentay.
Haa, hal nin baa baarlamaanka Cali Saleebaan kursiga saddexaad jooga, kaasna waa ninka Fiime qaba beentayba. Marka meesha anigu Dani waa taageersanaa. Heesta Dani baa ii baxaysa gaadhigayga. Dalku waa Danay, dadka dantu waa Danay. Dani waa madaxweyne fiican. Danayo microphone kusoo celceli, ku noqnoqo, noogu celceli, meel fiican baa ka haysaa. Weliba waxaa ku oran lahaa buuggii Cabdullahi Yusufna dib u akhri, waxa ku qoran eeg. Marka waa idin salaamay.
UK, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
UK buugga ha u dirin, buugga hadduu akhriyo wax badan buu ogaanayaa.
Buuggaas hadduu akhriyo odagu dee wax
Wax badan buu ogaanaya, cabsiyuu dareemayaa. Naga daa.
Arbu dee hawsha intaa kasii badataa.
Buugga maarata waxa ku qoran.
Aad iyo aad.
Fiicanta maxaafid baa tahay, arday fiican baa.
Bay dee buugga waa buug, waxa weye dardaaran weye, sama waxa keliya aan haysanna weye.
Dani waa ku faraxsana, xumaan kaba qaba madaxweyne. Dad badan baa waabas anigu Dani waa taageersanaya. Anigu Dani dalka dadka waa Dani baa dadka dhibaatada haya anigu garan maayo.
Ma UK, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ma aaminsan tahay Puntland dhismaheeda la dhisay 98-dii wixii ka dambeeyey, hadday Qaatuba halkaa martay oo laga aamusay, doorashooyin ay ka dhaceen sida madaxweynaha uu maalinta sheegay Sanaag, inay Qaatuba loo soo maro oo dowladda federaalka usoo marto, soo khalad maaha arrintaa? Mise waa ku taageersan tahay Qaatuba inay farfarayso meelaha?
Wallahi dee anigu dowladda federaalka cid is hayaan garan maayo.
Dowladda federaalka ciidamo ka mushaar qaata.
Bay Puntland bay hayaan, og tahay, waxaa ka leexleexan.
Dee way jiraan, laga yaabaa inay shakhsiyan isku hayaan, laakiin dowladda federaalka ciidamo ka mushaar qaata oo jimcaala oo 280 oo bil walba mushaarkooda usoo dhaco, walaal garow.
War waa la hafraa, waxba qaatee, waxuu qaatay ma jira afka
May sagaal may dee adigu su-aal bay weydiisana, su-aashiina ka jawaabo.
Geeljiro professor Mudi Ragal.
Ay weydiisay anigu dowladda federaalka iyo cid haysta garanmaya, Danay iyo Xasan baa shakhsiyan isku haya, laakiin dowladda federaalka.
Mise leedahay Xasan.